Macaashara almu'miniin, nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxaa caadiya dhaqan u ahayd munaasabaadka kala duduwan inuu marar badan nebigu sala allahu calayhi wasalama dardaaramo kala duwan uu saxaabada si gaara ugu jeediyo, ummaddana si guud ugu jeediyo. Nebigu sala allahu calayhi wasalama dardaaranada aadka u tirada badan waxay inta badan ahaan jireen dardaaramo iyo erayo aada u kookooban marka la eego xuruufta iyo alfaadda ay ka kooban yihiin, laakiin dhanka kale marka la eego macnaha iyo mugga ay leeyihiin iyo waxa ay ka hadlahayaan, ay diintii oo dhan soo wadagelaysa, imaa bitariiqi tansiisi aw bitariiqi alistinbaad, ama si toos ahoo mubaashira looga qaadanayo ama si marka hoos loo dhuuxo oo loo kuurgalaayo ay shareecadii oo dhan ay soo hoosgelayso. Haddaba munaasabaadka kala duwanaa ee nebigu sala allahu calayhi wasalama dardaaramada kala duwan uu saxaabada inoogu soo dhiibay waxaa ka mid ahaa sida alimaamu Tirmidiyi raximahu llahu tacaala uu sunankiisa ku soo saaray, Abu Hureyrana uu ka warinaya radia allahu canh, in nebigu maalin calayhi asalaatu wasalaam uu soo maray koox saxaabada ka mid ahoo meel fadhidoo Abu Hureyre uu ka mid yahay. Kooxdii marka uu soo maray nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama su-aal buu dhex dhigay oo wuxuu yidhi: war dardaaran iyo wacdi iyo waano iyo waxyi Ilaahay iigu kiinsoo dhiibay baan sidaaye, yaa iga guddoomaya, buu yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Arrimahaas oo kale khayrka marka la sheego waxay saxaabadu caan ku ahaayeen iyo guud ahaanba dadka wan wanaagsan in khayrkaa qof walba uu is yidhaahda qofka kale adigu uga dheereeyo khayrkaa guddoon. Marka Nebi Maxamed baa la hadlay calayhi asalaatu wasalaam, tartankii markii la galay in su-aashii laga jawaabo ahaana, dadku mar walba oo tartan la galay kuma wada guulaystaane waa la kala dheereeyaa. Kala dheerayntaasuna marar badan waxay ku xidhan tahay qofba sida uu marka hore diyaar u sii ahaa. Waxay kaloo ku xidhan tahay abwaabta khayrka iyo shareecada dadka isku si looguma wada furinee qof walba meel gaar ahaa laga yaabaa si gooniya Ilaahay inuu ugu sahlay oo ugu fududeeyey oo uu baabkaa noqon doono baabkuu jannada ka geli lahaa. Sadaqa haddii lagu tartamo dad baa laga yaabaa inaan lagu gaadhin, oo munaasabo walboo khayr iyo sadaqaad lagu ururinaya gacantoodu ay taagan tahay si muuqatiyo si qarsoonba. Dadka qaar baa markii xoogga ay timaadiyo muruqooda xoog furnaan Ilaahay ugu deeqay oo hawl ha la qabto marka la yidhaahdaaye mar walba isagu taagan, ama danguud ha noqoto ama mid gaara ha noqote. Sidaasoo kale dadka qaar baa xagga cilmiga iyo masaa-ishiisa iyo danayntiisa markay noqoto dadku aanay ku sinayno, qofbaa Ilaahay baabkaa u furay si uu naftiisana u anfaco, ummaddana hadhow toole cilmigiisa ay ugu intifaacdo. Haddaba baabka cilmiga iyo axaadiidta xambaarideeda markay noqoto tartan haddii la galo way adag tahay Abu Hureyre in looga dheereeyo arrintaa iyadaa way adag tahay. Isla markiiba su-aasha ka jawaabisteeda Abu Hureyra gacanta u taagay oo wuxuu yidhi: Rasuulkii Ilaahayow, wacdiga iyo wasaayaadka iyo khayrka aada noo wado anigaa kaa guddoomayo, labadii shardi eed ku xidhayna ku qaadaya. Labadaa shardi ee lagu xidhayna waxay ahayd qofka xadiidka iyo cilmiga iyo dardaaranka qaadahaya marka koowaad inuu naftiisa ku anfaco oo isagu isku tadbiiqiyo oo isagu ku camalfalo. Marka labaadna waxay ahayd khayrka inaanu isagu aanu la aamusin oo aanu isku gaaryeelina ummadda inuu khayrkaa gaadhsiiyo sida isagaba loo soo gaadhsiiyey. Abu Hureyra radia allahu canhu wuxuu yidhi: labadii shardiba anaa ku qaadayo waana ku camalfalayaa, cid ku camalfashana waa sii gaadhsiinayaayo ummadda waanu gudbinayaa. Waana midda keentay 1444 sano kadib isla xadiidkii Abu Hureyra radia allahu canhu loo sheegay ee la yidhi dadka gaadhsii.
Inaynu manaabirta iyo munaasabaadka kala duwan aynu ku wadaagayno. Nebigu sala allahu calayhi wasalam Abu Hurayra markuu jawaabtaa bixiyey, gacanta ayuu qabtay calayhi asalaatu wasalaam. Abu Hurayra gacanta la qabtay oo xabiibka sala allahu calayhi wasalam ayaa gacantiisa sharafta lahayd ku qabtay. Bal waxaa sawirataa Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam oo weysada uu ku weysaystay qofkii inuu jidhkiisa qoyan ee sharafta leh ee daahirka inuu taabto ay u suurtogeli weydo, cid kale duulduulkeed iska sii marmarinhayay, oo nebiga calayhi asalaatu wasalaam candhuuf hadduu tufaayo aanay dhul dhici jirin, oo nebiga sala allahu calayhi wasalam jidhkiisa iyo aathaartiisuba ay ahayd kuwo la barakaysto oo khayr badan lagala kulmo. Bal waxaad sawirataa Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam oo gacantiisii sharafta lahayd kugu haya, arrinta uu kaala hadlahayo intee in la eg bay xusuus iyo qalbi kutaal ay kuu yeelan doontaa. Abu Hurayra radia allahu canhu gacantaa la qabtay. Nebigu isagoo gacanta haya Abu Hurayrata radia allahu canhu ayuu shantan dardaaran ee soo socda ayuu u sheegay. Abu Hurayra waa kanle radia allahu canhu, fa akhada biyadii facadda khamsa, gacantuu saa ii qabtayoo shan dardaaran buu markaa nebigu la wadaagay Abu Hurayra radia allahu canhu. Shantaa dardaaran oo la doonayo qof walba inuu isagu qaato, cilmi ahaan u qaato, camal ahaanna uu ugu camal falo, ummadda kalena inuu sii gaadhsiiye laga doonayo. Dardaaranka iyo wasiyada koobaad wuxuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalama: ittaqi lmaxaarim, xaaraanta ka dhowrsa oo iska ilaali. Wax kasta oo xaaraana ka fogow, wax lagu hadla ha noqoto, wax ficil ahaan loo sameeya ha noqoto, wax qalbiga gala ha noqotee, shaygu marba hadduu xaaraan yahay, ama samayntiisa ha la iska xaaraam yeelo ama ka tegistiisa in laga taga xaaraan ha noqotee, marba hadduu shaygu yahay shay lagu dambaabahayo ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala godob kaga gelayso, Abuu Hurayrow, shaygaa ka dheerow oo ka fogow, agtiisa yaan lagugu arkin. Haddaad arrintaas samayso ood ku guulaysato, takun acbad annaas, waxaad noqonaysaa qofka dadka Ilaahay ugu caabudi og baad ka mid noqonaysaa. Waxaad noqonaysaa qof xaqiijiyey hadafkii iyo ujeeddadii loo abuuray ee adduunyada loo keenay oo cibaadada Ilaahay ahayd, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Hadafkii adduunyada laguu keenay ee abuurkaaga laga lahaa ayaad xaqiijinaysaayoo waxaad noqonaysaa qof muslim ahoo Rabbi isu dhiibay oo u hoggaansan, meeshii la mariyana mara, meeshii laga joojiyana ka joogsada. Saasaad noqonaysaa. Waa dardaaranka koobaad. Dardaaranka labaad wuxuu yihi nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam: warda bimaa qasama allahu lak takun aqna annaas. Waxaad ku raalli noqotaa oo aad ku qanacdaa oo aad ku qalbi samaataa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu qadaray ee kuu qoondeeyey nolosha adduunyada. Nolosha adduunyada wixii ku saabsan, cimrigu waa qoondaysan yahay, caafimaadku waa qoondaysan yahay, nolosha iyo risqiga iyo ceeshku waa qoondaysan yihiin. Mid walbaba Ilaahay qoondo iyo jaangoyn buu ku soo dejiyey oo xikmadiisa iyo cilmigiisa ku qotoma, oo haddii sidaas si aan ahayn wax u dhigmi lahaayeen, dad badani ay ku fasaadi lahaayeen. Dad baa hantida iyo xoolaha lagu yareeyaa, adduunyada ku yaraynta lagu yareeyay danba ugu jirta oo aakharadooda ku badbaadaysa. Dadna shilimaan baa gacanta loo gelinhayaa oo iyada lafteeda imtixaan kala ah. Marka Ilaahay jala jalaaluhu, walow basata allahu risqa licibaadihi labaqow fi lard walaakin yunazilu biqadari maa yashaau, xikmadiisa iyo cilmigiisa ay ku duruursadeen. Sidaa darteed waxa Ilaahay ku siiyo, hadday cimriga noqoto, hadday caafimaadka noqoto, hadday caruurta noqoto, hadday ceeshka noqoto, wixii adduunyo ku saabsan inta lagu siioo ku raalli noqo oo Ilaahay ugu shukri subxaanahu wa tacaala, oo wax kale ha u hanqaltaagin. Qofka wax ku dheer adduunyada ku saabsan ha u hanqaltaagin, qofka caafimaadka ku dheer ha ku xasdinoo ha u hanqaltaagin, qofka ceeshka nolosha inteeda kale iyo caafimaadka wuxuun ku dheer Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaan buu uga dan leeyahaye, adna intaada ku sabiroo ku qanacsanow oo ku qalbisamow, ummadda inteeda kalena ha ku xasdin. Waxaadna ogaataa xaalad walba ood ka cabanayso ama aada wax dareemaysaay in adiga kaa hoosayso unbaa jirta. Haddaad ceeshka iyo noloshu ay si cidhiidhi kuugu yihiin, inbaa kaasii daranoo adiga kaa liidata, caafimaadka inbaa kaa liidata, caruurta inbaa kaa liidata, nolosha kulligeed meesha aad inta badan kaga jirto inunbaa kaa duruuf adagoo kaa hooseysa. Intaa eeg buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa Ilaahay ku siiye ku raalli noqo oo ku qanac oo wax kale ha u hanqaltaagin wixii adduunyo ku saabsan weeye. Amaa wixii camal aakhiro ah, qofka kaa horeeya ee kaa sarreeya ee kaa dheereeya ee kaa dadaalka badan baa lagu daydaa wixii umuurta aakhirada ku saabsan. Amaa wixii umuurta adduunyada ku saabsan, nabigaaba inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi: qofkiin haddii uu arko qof wax la dheer oo Ilaahay jala jalaaluhu wax la dheeraysiiyey, ceeshka iyo caafimaadka iyo caruurta iyo waxyaabaha qofka wax la dheer, qofka ayaanu eegin ka wax dheere, ha eego kuwa isagu ka duruuf iyo xaalad fiican yahay. Taasaa waxay u dhowdahay qofka inay ku dhaliso oo ay fahamsiiso nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee isaga loogu deeqo aanu xaqirin. Waa dardaaranka labaad. Ka saddexaadna nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: wa axsin ilaa jaarika takun mu'mina. Qofka deriskaaga ah ee deegaanka kula wadaaga, qofka u ixsaan samee, u wanaag samee, waxaad noqonaysaa mu'min dhab ahoo iimaankaagu inuu iimaan kaamila yahay. Waxaa lagu qiimeeyiyo halbeegga lagu eega waxaa ka mida inta aad deriskaaga wanaajiso. Haddii aad deriskaaga wanaajiso oo laga wado saddex arrimood inaad isku darto, waa marka koowaadee dhibkaaga inaad ka ilaaliso, waa marka labaadee dhibkiisa inaad u dulqaadato, waa marka saddexaadee dheeftaada iyo waxtarkaagu inay gaadhaan. Ixsaanka intaasoo la isku daray baa looga jeedaa. Haddaad deriskaaga tahay qof sidaa kula dhaqma oo daryeela oo ka warhaya oo duruuftooda la socda, waxaa tahay qof mu'min ahoo iimaankiisu uu kaamil yahay. Taana waa dardaarankii saddexaad ee nabigeenu calayhi asalaatu wasalaam. Haddii marka aynu deriskeenna wanaajin lahayn, qof walbaba inta albaabe xaggaa markii loo tiriyana tiro aan yarayna, xagga kale marka loo tiriyana tiro aan yarayna, qof walba hadduu deriskiisa ka dadaali lahaa, waxaynu noqon lahayn bulsho midaysan, walaalaysan, wax walboo wanaagihii ku wada socota ayaynu noqon lahayn. Xumaanoo dhan iyo waxyaabaha jirana waynu ku hortegi lahaynoo waynu iska kaashan lahayn. Dardaaranka afraad wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam: wa axiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun muslima. Waxaad la jeclaataa dadka muslimiinta ah iyo bani aadamka guud ahaanba, waxaad la jeclaataa waxa aad naftaada la jeceshahay ee khayr iyo wanaaga. Wax walboo naftaada aada la jeceshahay oo khayr iyo wanaaga, oo caafimaada, oo ceesh wanaagsana, oo hidaayiya hanuuna, oo cilmi naafici, camal saalixa iyo waxaasoo dhan, xumaan ka fogaanshaha, inta aada naftaada la jeceshahay oo khayra, dadkaa kale ee muslimiinta iyo bani aadamka oo dhan la jeclow. Gaalku inuu soo islaamo la jeclow, inuu soo hanuuna la jeclow, inuu xaqa qaato la jeclow, inuu janno galo la jeclow, inuu naar ka badbaado la jeclow. Qofkii muslimana isagu waaba kasii xuquuq badan yahayoo, yacni halbeeg iyo miisaan cajiibaha innaga gacanta la inoo geliyey oo adigu isku jaangoo lagu yidhi. Wax allaale waxaad naftaada la jeceshahay oo khayra, dadka muslimiinta la jeclow, ha ka xasdin, ha u quuri waayin. Fadliga iyo khayrka Ilaahay baa bixiya, adiga gacantaada kuma jiraan ee adiga qalbi wanaagsanoo saliima ha laga helo oo dadka walaalihii ah khayrka iyo wanaagga la jecel. Takun musliman, muslim dhaba baad noqonaysaayo, qof Ilaahay isu dhiibay oo Ilaahay u hoggaansamay daahiran wa baatinan, oo qalbigiisu saliim yahay oo qofna aan cuqdad u qabin, qofna aan khayrka la necbayn, ee dadka khayrka la wada jecel baad noqonaysaa. Dardaaranka qodobka ugu dambeeya ee xadiidka uu nebigu kusoo gebagebeeyey calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: walaa tukthir adaxika fa ina kahrata adaxiki tumiitu lqalba. Qosolka ha badinin buu yihi nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Qosolka oo la badiyo.
Dhibaato iyo dhaawac weyn buu wuxuu u geystaa xubinta qofka ugu muhiimsan jidhkiisa oo qalbiga ah. Qalbiga ayuu dhaawacaa, Ilaahay ku xidhnaantiisa iyo xusuustiisuu ka qaadaa, haybadii iyo waqaarkii iyo sukuunkii iyo xasiloonaantii saarayd buu ka qaadaa. Qosol badan haddaad aragtana, marka hore fadhi kudirir iyo sheeko badan iyo haasaawo badan iyo laqwi badan baa ka horeeya, oo ruuxu iskama qoslo suu isaga fadhiyo hadduu caafimaad qabo weeyaan. Haddii laakiin uu qoslo, intaa waxaa ka horeysa haasaawo dheer iyo laqwi fara badan iyo mararka qaarkood oo laga yaababa dembi iyo xan iyo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn inuu ruuxu ku jiro. Marka majaalista noocaas oo kalea ee qosolka iyo kaftanka iyo haasaawaha faraha badani ay ka jiraan iska yareeya buu yihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay xuska Ilaahay baa ku yar. Xuska Ilaahay iyo dikriga Ilaahay hadday meesha ku yaraatana, quluubtaasi khaflaa ku dhacda. Khafla hadday qalbiga ku dhacdana, waa cudur ka mida cudurrada waaweyn ee qalbiga saameynta ku yeesha ayuu ka mid yahay. Alaa saluu wasalimuu cala albashiiri الnadiiri, faqad amarakum Allah bidalika xaytu qaal: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Intaynaan salaada u istaagin, insha Allahu tacaala, maadaama waqtigu isbedelay, waqtigu maadaama uu aada isu bedelay oo ay maalintu soo yaraanayso, ay dib u gurasho badani ay jirto, insha Allahu tacaala laga bilaabo jumcadan soo socota khudbadu waxay bilaaban doontaa 12-ka, 12-ka oo buura ah ayay khudbadu bilaaban doontaa. Marka insha Allahu tacaala arrintaa iyada ha lagu soo talagalo. Waquumuu ilaa salaatikum yarxamkum Allah.